Hees aheelo iyo cayaar dabariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta oo dhegeystayaal toddobaadkiiba laba jeer ka dhegeysataan Radio Hargeysa, waxaa toddobaadkan inoogu marti ah Ismaaciil Yuusuf Cabdi oo lagu naanayso Ismaaciil Jiheeye, islamarkaana ka mid ah hal abuurka reer Somaliland. Waxaanu barnaamijkan idinku soo bandhigi doonaa sugaanta Ismaaciil Yuusuf Cabdi, Ismaaciil Jiheeye, iyo weliba taariikhdiisa nololeed. Ugu horreyn dhegeystayaal, waxaan jeclahay bal hadda mandiqada Geeska Afrika wixii ugu dambeeyey ee uu Ismaaciil sugan ahaan uu ka sameeyey inuu barnaamijka inoo soo horumariyo.
Waxaa ugu dambeeyey gabay la yidhaahdo Ardulxabash. Gabaygani wuxuu igu dhashay xiliyadan dambe mandiqada Geeska Afrika ama siiba Etoobiya ay rabshaduhu ka jiraan markay soo hurayeen. Ka hor waxaan maqlay xiliyadii doorashada Somaliland ka socotay ayaa waxaa ka dhacday ammaan weyn oo caalamku qaadaa dhigay Somaliland. Aad baan ugu diirsaday markaan meelo badan akhriyey. Waxaan aada ugu qushuucay oo kale xan badan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay madaxweyneyaal badani ku faalleynayeen oo la yidhi ninka askari baan u haysanay, intelligent buu nagu noqday.
Doorashadoo fiicnada qabta.
Haa. Waxaa aada loogu qushuucay oo kale warqadu Maraykanka u diray oo ilaa publica lagu faafiyey ayaa aada iyana qiimo u yeelatay. Waxaad moodaysaa halkaa in madaxweynuhu isku dhigay in uu odaygii Geeska Afrika dusha u ritay. Waan u hambalyaynayaa.
Aad iyo aad.
Libinta madaxweynahaygu waa libinteyda. Waxaan leeyahay halkaa aad baad ugu mahadsantahay, ka sii wad dadaalka. Dabeeto mandaqadda anigoo dad badan xasuusinaya intelligena in xilligan aynu nahay cidda qura ka bad qabta ama ka fayow, laynooga baahan yahay inaynu ka howlgallo sidii nabadda aynu ga shaqayn lahayn. Waayo wakhtiyadii inagu colaadaha aynu ku jirnay qaxoontigeenaaba la qaadi karaya, hadday inagu soo jabaan iyaga qaxoontigooda ma qaadi karno. Markaa waa inaynu nabadda mandaqadda ka shaqaynaa.
Aad iyo aad.
Dabeeto gabay nabadda ka hadlaya oo ku gubaabinaya ayoo Ardulxabash la yidhaahdo ayaan ku bilaabi doonaa.
Waayahay.
Waxa uu yidhi: Qaada gabayga qoodiga murtida qiraha suugaanta ma qormaynin waayadan haddaan qaari ku ahaaye. Ardulxabash tixdaan ula qasdiyey qarad wanaaggeeda, duca nebi haddii aanay qabin uma qormeeyeene. Adduunyadu waxay u qabtaa dowlad qara weyne, taariikhduna waxay ku qortay baal qadiimiyahe.
Bal qadiimiya.
Qaryad kooban iyadoo ah baa cadli loo qiray. Qubuuraha asxaabta ugu filan caddayn qara weyne.
Asxaabada ku aasan.
Haa, qamar iyo cadceed bay u tahay, qamar iyo cadceed bay u tahay qaaradda madoowe. Afrikaanka qoodh bay u tahay qaali iyo luule. Waagii gumaystihii qabsaday quursiga ku haystay, dowladdii khilaaftee Adhwa qaadacdaa tahay.
Waa hagaag. Talyaaniga.
Talyaaniga.
Jebisay.
Dagaalkii Adhwa qawsaar iyo bur baa lagu hantiyey qaanse iyo leebe. Quuster baa u weynaa hubkii talyan quusiyey. Quruxdaa wixii lagu helaan kuu quminayaaye. Qoomiyado walaala ah baa sababay qaayahaa togane. Qarnigaynu joognana libtii may qandoodsamine. Bal qabsada qiyaastiiyo murtidu way isku qalantahay. Axmaariyo Tigreey oo qofoo qowlka ku heshiiyey, Oromiya Soomaaliyoo si quman qaadir u mideeyey, Sidaamiyo Dhabuub oon isqaban isna khilaafaynin, Gambeeliyo Canfariyoo qadada qosol ku wadaagay, Bishinguriyo Hereriyoo qalbiga qaybsanka u diiday, shucuubaha Itoobiya oo isqiray isna quweynaya, oo qormada Addiis iyo Diri Dhaba isku qaabilaya, oo gacmaha isqabsaday oo kalgacal isku qaraabaystay, oo inay qaaradeer hagaan himila qoondaystay, oo dhammaan quluub wada jirtiyo qurux ku naallooday, oo iswada qadariyoon marnaba kala qaloonaynin, qobtal iyo karbaashkii noqdoo qaayo ku hagoogtay, oo sida ushiyo diir qolfeed la isku qabadsiiyey, Oo qayrkood waxay dheer yihiin qaaya garanaya, shidaalkiiyo macdanta soo qotoo maskax ku qaabeeyey, oo cadaalad heer qaran dhistoo qunu dhaqaalaystay, oo qaaya lama daadiyee qiray wanaagooda.
Wanaagooda.
Qoomiyadaha Itoobiya oo waad u qalantaane, afartaa qiyaastale si wacan ma isku qabadsiiyey? Qufulkuu shisheeyuhu ku xidhay qoomiyadahooda, dubbo jabiye mau qaatay oo qacma kaga siiyey? Qurqurshaha dareenka iyo caqliga maugu qodobeeyey? Qalbi furan qaraarkii ka yimid mau qiraal curiyey? Afar kale qabyada taagan baan kuu qayaxayaaye, qurquriyo talada qaayiboo horumar dheer qaata. Iskhilaafka waa lagu dumaa, lagu qandoodmaaye. Haddii aydun qaybqaybsantaan waad qallibmaysaane. Quursigu wuxuu kala dilaa qoom walaala ahe. Kibir iyo qab waa lagu jabaa qol iyo laanlaane. Sokeeyuhu haddii ay isqashaan qabar ka soo yeedhiye. Boog hore adoon soo qodqodin, qaladna baadhbaadhin. Qaneecaad kuwaa wada tashiya saamax ku qormayista. Midnimada ha kala qoomin ee qaynuunka adkaysta, oo qarannimadu waa dahabayaan la kala qaadin. Higsigana hanbaa lagu qabtaa, himilo dheer qaata. Ku qarqadha dalkiinna iyo geyiga qiimo gelintiisa. Dowladaha quwadda lee ka jira qaaradaha kownka, diimahoodu qaar bay boqolka qoorta ka jareene. Qof kastaaba tuuqaba haddana wow qadariyaane. Xadaaradda Hindiya qaadatiyo qoriyada Shiine, qomiyadaha Itoobiya waad u qalantaane. Geeska Afrika idinkoon qasayn qaxar ka oogaynin, qarafada si ay uga baxaan jaarka u qalqaasha. Afrikana usha u qaata oo hanta quluubtooda. Isku dhiga inaad qaban kartaan guulo qodobaysan. Haddii kale khasaaraha dhacaad qoomamaynaya. Qalad qalad haddii lagu saxoo laysna qaban waayo, waalida qofkii soo maraa laga dabqaataaye. Quwad laguma caabiyo mitid qaatay soo dhimee. Rag walaal wuxuu kaga qaaliban yahay qowlna muu xusine. Sooyaal kumuu qorin halkiiyo waagii Dulqarnayne. Haybad Eebba kuu qoray cidina kaama qaadatee. Doqon qufacday may garan wixii qoomay feedhahae. Bohol hadimo ruuxii qoday qidhim ka siisaaye. Gacan dhaafku qaabku u dhigay qayrkiin fiiriya. Inahaa kooban ayaynu gabaygaa Ardul Xabash ku soo koobnay. Wuxuu ku wacan yahay in loo turjumo luuqadaha Axmaariga iyo Oromada iyo Tigreega iyo
dadka labada luuqadoodba garanaya.
Dadka labada luuqadoodba garanaya ayaan ka codsanaynaa inay u turjumaan oo ay u gudbiyaan yaa iyadoo qoraal ay ku qoreen iyo Ha.
Waa hagaag. Si ay u fahmaan. Waa hagaag. Dulucdu waxa weeyaan in midnimada wax lagu yahay iyo iskaashiga.
Ha. Sidoo kale waxaan jeclahay oon kula talinayaa indheergaradka Geeska Africa, madaxda Geeska Africa kale ee Soomaalidu u badantay, siba kuwa madaxda Somaliland oo kale, waxaan kula talinayaa ha ugu horreeyo madaxweynuhu in ay ka hawl galaan xilligii ay mandaqada oday ka noqon lahaayeen, inay dejin lahaayeen baa lagu taaganyey, inay arrinkaa ka guntadaan. Oo waa nabadda oo laga shaqeeyo, waa sharaf ay caalamka ka helayaan, qiimo badanna ummadda u yeelaysa. Xilligii aynu odaynimada Geeska Afrika qaadi lahayn baa la taaganyey. Marka madaxweynaha inuu ka guntadaan kula talinaya iyo madaxdaba.
Waa hagaag. Ismaaciil Yuusuf Cabdi aad buu mahadsan yahay. Ismaaciil, bal hadda aan ku soconna maansooyinkaaga kale. Waxaanu geli doonaa bal hadda buugga Samadoon iyo suugaanta ku qoran. Suugaan badan baa ku qoran buuggan Samadoon oo aad dadka ku wacyigelinayso, qaar aad nidaamka bulsho ee nololeed aad ku dhaliilayso, qaar aad kaga sheekeynayso waxyaaba fara badan oo nolosha ah. Maansaa ku jirta tixda lalaa Hadimaley. Hadimaley waxay ka hadlaysaa nafta qofka bini aadamka ah iyo dhibaatooyinka ay ku hayso ee naftu ay jeceshahay, qofkana aanu wanaagsanayn. Bal.
Hadda taa inoo soo hormari aad naftaada kula hadlayso iyo hadimooyinka naftaada, iyadoo u dhigan hadimada guud ahaanba qof kastoo bini aadana naftiisu ay ku hayso ee ay jeceshahay.
Hadimeley.
Waa jiifta miya?
Waa jiifto.
Waay.
Markaa
Goormaad curisa?
Sanadkii ay soo baxday Hadimeley waa xilligii aan ku sugnaa Addis Ababa ayaan joogay.
Waay.
Xilligaa oo aan naftaan u fiirsado, dabeedna halkaasay ka dhalatay.
Waay.
Waxa ay ahayd sanadkii 2009-kii.
Ayay ahayd.
Ayay ahayd.
Waay.
Bishii sagaalaad.
Bishii sagaalaad.
Haa.
Waay, halkan waa sagaale.
Halkana waa laba sagaalaad baa iska dabamaray. Saddexdeedii.
Haye.
Waxaa igu dhaliyey aayad qur'aana oo odhanaysa: "Waar ma dadkaa wanaagga faraysaan, nafihiinnina waa ilowday?" Suuratulbaqra bay ku jirtaa: "Ata'miruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum."
Naftigiina waa lowday.
Haa, aayaddaasaa igu dhalisay. Dabeeto ayaddu xagga dambe le Ilaahay wuxuu inagu leeyahay: "Afalaa tacqiluun?" Miyaydaan caqli lahayn ya?
Sax.
Dabeeto ma dadkaa wanaagga faraysaan way soo jeedisay oo dadkiibay igu jeedisay aan wanaagga farayneen had iyo jeer sugaanta u tirinay.
Hagaag.
Nafihiinina waa ilowdeen markaan maqlayna, anigiibay naftaydii igu soo jeedisay. Xagga dambe miyaydaan caqli lahaynna, naftaydii intay dhaaftay ayaan miyaad caqli lahayn, caqligaygiibay haddana taasi xeeldheerida Ilaahay siduu inoola hadlayo subxaana wa tacaala. Dabeete waxaan idhi bal aayaddaas si aad uga badbaaddo oo tidhaahdo anugu dee dadkana waan faray wixii sugaana igu soo dhacay.
Anna waan isfuray.
Anna waan isfaray yaa ayaan u sameeyey.
Waay.
Dabeedna naftu waa cadowga inala halmaala, way nagu abuurantay. Qof kaste dhibaatada ugu weyn waxaa ku kalifaa naftiisa, shaydaanka, hawadiisa, hamadiisa, waxyaalahaasaa laynagu rakibay. Naftu waxay jeceshahay wax kastoo cadaabta ku xeeran baa la yidhi, wax kasta oo jannada ku xeeranna way necabtay. Dabeeta si aad waxaa jannada ku xeeranee ay naftu necabtay u soo jiidho ayaa jannada lagu heli. Naftu hadday ku hogaamiso waxaa halis
Waxay goynaysaa waxyaabaha ku xeeran cadaabta ee ay jeceshahay.
ruuxdu Ruuxda wanaaggaa galaa, naftana xumaantay jeceshay, ruuxduna wanaagga. Markaad ruuxda quweyso naftaad daciifaysa. Yaa marka aad nafta quweysana ruuxdaad daciifaysa. Markaa ruuxda inaynu quweyno, ruuxda wixii wanaagsan baa quweeya, naftana waxaa xoogeeya wixii xun. Markaa hadimada naftu leedahay ayaan ka hadlayaa. Dadka qaar baa moodayaa markaan naftaa ka hadasho, qaar baa igu yidhaahdaa: "Ma sidan oo dhan baad aqoon ugu leedahay naftaada?" Qaar baa yidhaahdaa: "Alla ilaahay, bahashii waad ka waraabisay abaalkeedii." Waa kuwan dheergaradkii nafta fahmaya. Qaar waxay moodaan naftiyo ruuxdaanay kala garanayno, dee waad sacayday bay ku odhanayaan. Yaa ma fahamtay? Laakiin cay bay leedahay naftu, ruuxduna ammaan bay leedahay, labadubana way nagu wada jiraan. Markaa naftaan ka hadlaya qaybtaa. Hadi melay naftaydaay, heeraaba badaney, halis iyo dhibaatooy, hadba suurad keenaay, hiyi aan damayney, hebed iyo madhugatooy, hurda raaxa jeceley, damac iyo hunguriyey, hanyar iyo daciifey, habow iyo madhaadooy, ishodaayi seeraay, haydaarta socotaay, hawa beena raacaay, holac iyo dablaacaay, hoggaankii xumaantaay, hami aan sugnayney, hugun lagu khasaaraay, lahadh iyo khilaafey, habsan iyo danseegey, cadow ila halmaalaay, horseedkii inkiridaay, hoosiiska nacabkaay, hoggaankii iblayskaay, hanuunkuma dadaalaay, jacayl lagu hungoobay, humaag iyo riyaaqey, higsi aan dhammaaney, hedamaana joogtaay, hibadeeda lumiyaay, wax kale isku haystaay, hanqadh iyo sawaxaney, habac iyo laciifey, qabow kuma habbooney, hanfi iyo kulnacabey, haddii diriir ku hooriyo, haddii omasanqaaraba, hadday gaaja haysiyo, hadday soor ka haagtaba, hadday bele la kulantiyo, hadday nabad ku hoyataba, midna taan ka helinee hadba dhinacu socotaay. Shalaytiyo wixii hore Ta haddeer ilowdaay, hanjabaad ku nooley, awood kale hilaabtaay, iyadoon ku hawshoon hodon baadi doonaay, hanfar iyo isnuugtooy, muhmal iyo habeenooy, habhabtiyo xambaarada hadba meel la jiidhaay, cagajiidka hiifka leh harda farasuqaataay, hoygeeda oo dama guryo kale habeeyaay, halba iyada oon arag dadlahaga u buubaay, dhasheedoo haraad qaba hamuumyana u dheer tahay, hadhimiyo dabaan shidan hilbacadow loogaay, imisaad halleeyaay, hadimalay naftaydaay, halakiyo waxyeelooy, qoti haawadayaal hantideeda siiyaay, oromaan wariihayn ii heertay boqontoodii qarisay haadaan. Hadal tira ku nooley, kolba hadafka baanaay, haasaawa boqolaay, wildhan iyo hilaaceey, habeenkii maseexdaay, hadhkii qaadiroodaay, heeraabta sheekada iska horo dibkeenaay, hadhka labada geliney, nafalaan halbadanoo marba hawl ku boodaay, hadday xaaja murugtana qadaree bahiifaay, wirwidhaanay hubiniyo hadba laacu dhololaay, humbul madhan ku daalaay, iyadoon awood hayn himilaayo riixay himilaayo buurihii adduunka ugu dha. Markaa arrin hagaagaba kii horoon la meelayn ku labaad hilaabshaay, hana diidka naaraha hareerteeda yaalyaal, hanqalkeedu raacaay, jannadii habboonayd hawla'aan ku doonaay, hadafkaaga ruux yahay horaa laygu sheego, haddii aan ku raacana sama haybin maayo, anna hilinka khayrkiyo majaraha hanuun kale kaagama hadhaayo, waan hayaa warkaage, ama taada hayso sii wada hawaawiga, ama waan ishaynaa ina hoojin mayside, anigaa ku hagiyo kula hiishan khayrkaoo hadalkii raxmaanka iyo hilinkii rasuulkaan sala allaahu calayhi wasalam kugu xidhi heddayday.
Waa hagaag, waa hagaag. Ilaahay wanaagga hana waafajiyo.
Aamiin.
Waa hagaag. Naftayda raaxa jecelay, rafaadkii hawsha neceb buu yidhi Cabdi Cali Weyd. Waa dhibaatooyinka nafta ku hayso qofka bini aadamka ah. Waa hagaag. Toddobaadkan intaa ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta iyo qaybtii koowaad ee waraysiga aanu la yeelanay Ismaaciil Yuusuf Cabdi, Ismaaciil Jihe. Iyo tan iyo kulan dambe, waa farsamadii Nimca Baashe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo heed aheelo iyo cayaar dabariya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa.